Alxamdu lilah. Su-aashaa hore warqadda ku qornayd waxay ahayd waqtu adkaari sabaax, dikriga subaxdii uu nebigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam, ee qofkana dayrka u ah iyo xisniga ama xirsi xidhka u ah, goormaa la akhriyayaa? Waxaa la akhriyayaa marka waagu baryo laga soo bilaabo ilaa inta aan la gaadhin duhurka ama gelinka hore. Sabaax waa subaxdii. Markaa subaxduma waxay ka bilaabantaa waaga berigiisa mise qorax soo baxa? Waxay ka bilaabantaa waaga berigiisa. Markaa waagu baryo laga soo bilaabo ilaa maalinka gelinkiisa hore. Wakhtiga fiicanina waa salaada subax kadib. Su-aasha Hinde waxay ahayd, ninkaygii oo dhintay ma ka saamixi karaa meherkii? Waad ka saamixi karaysaa. Haddaad ka saamaxdayna ajri baad ku leedahay. Cafiskuna qofku cisi buu ku helaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka waxa uu ku yiri markuu meherka ka hadlaya, wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu alfadla baynakum. Inaa qofka ka qaadataan wixii aad ku lahaydeena meherkii, inay ruuxa dumari ninkeeda ka qaadato, cafiskaa uga dhow alla kacabsigaba oo ka wanaagsan, cafiskaa ka wanaagsan. Khaalid su-aashiisu waxay ahayd, carruurta yaryar ee dhalatay miyaa lagu leeyahay sakaatu fidriga? Haa, haddii uu soo gaadhay Ramadaan. Markuu Ramadaan soo gaadhay intaanay dhammaanin, ciiddiina qofku soo gaadho, labada bilood ayuu koobsaday, bisha Ramadaan iyo bisha ku xigta, taa dhammaadkeeda iyo taa bilowgeeda, kol hadduu soo wada gaadhay waa lagu leeyahay sakaat fidrigii. Laakiin hadduu habeenkii ciidda dhashay, waa ka ciid la yidhaahdabe, isaga laguma leh, waa inuu labadaba kulmistaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd, kaadharhkan ay hay-aduhu dadka u siiyaan si raashinka loogu qaato u siiyaan, kaadharhkaa qoysku miyuu qaadan karaa laba kaadhiyo ka badan? Haddii loo ogol yahay oo la siiyo haa. Hadduu laakiin khiyaamo ku qaadanaya maya. Haddii qofkii loo diiday oo laleeyahay kaadh walba hal qoysunbaa leh, dee waa xaraam inuu boobo oo uu khiyaameeyo oo isagoo qoys keliya uu laba qoys iska dhigo. Marka wixii loo ogol yahunba xalaalo ah. Aamine su-aasheedu waxayd, ninkaygii waan ka imid, meheriyo miyaan ku leeyahay masruuf iyo xuquuqdii? Haddii adigu aad iskaga timid oo daacadii aad iska daysay inaad aqbalkeen noqoto oo mas-uuliyadda kaalintii aad lahayd aad gabtay, ma yeelanaysid masruufka. Meherkii waad leedahay, laakiin masruufkii yeelan maysid. Marka aad reerka dhinacaaga qabanaysa dhismihiisa ka qayb tahay ayaad xaqii xaasnimo leedahay. Dib baa markaa arrinta loo daraasaynayaa. Haddii markaa sababta aad ku timi adigu aad leedahay aad noqon laadahay mikrood kaalintaadii aad buuxin weyday, waad waayeysaa xaqaagi. Laakiin haddii isagu dhibka uu leeyahay aad ka joogi weyday oo waxaad xamili weyday uu noqday, waxaan sharcigu kuu banaynay uu kuu kalifay, taasoo kale qaladka isagaale, xaqaagiina waad ku yeelanaysaa. Labada ka ay tahayna daraasad baa lagu samaynayaa, kollay dadkii idinkala xukumi lahaa u taga. Wallahu aclam. Alxamdu lilah. Saare su-aalaheeda toore waxay ahayd, haddaan salaadii dhexdeedii shakiyo miyaan laba sujuudood unbaa la imanayaa mise shakigaan iska saaraya? Mee shakigaad saaraysa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu sheegay xadiid macnihiisu yahay, midkiin hadduu shakiyo salaada dhexdeeda yaqiinta ha raaco. Ma saddex baad tukatay mise laba ayuu ku shakiyey? Sida yaqiintahay waxa weye inuu labada qaato oo ragcaddii saddexaad uu la yimaado. Ma afar baad tukatay mise saddex? Saddexduu ku xisaabtamayaa, tii afraad buu la imanayaa. Markaa sida shakiga, si aad shakiga isaga reebto, mar haddaad cibaadadii ku dhex jirto waa inaad shakiga saartaa, kadibna labadii sujuudood baad la iman doontaa. Su-aasheeda kale waxay ahayd, iyo su-aashan dambe Xamse uuna weydiiyeyba, qofku marka uu baadiyaha joogo siduu u tukanayaa maalinta jimcada? Kol haddaanu jamac haynin qofku iyo masjidkii jimcada lagu tukan lahaa iyo meeshii deegaanka ahayd, duhurunbay iska tukanayaan. Qofkii safarka ku jira iyo qofka baadiyaha jooga labaduba salaadii jumce ma tukanayaana, salaadii duhur bay tukanayaan. Qofkii mar haddii aanu haynin shuruudihii jumcada. Ayaa su-aasheedu waxay ahayd, ninkaygiibaa igu yidhi haddii aad furiinka i weydiisato waan ku furaya, miyaan furanahay? Mee ma furnide, waxaad iska ilaalisaa in adigu weydiiso. Mar hadduu taa ku xidhan yahay, dee waa intuu isna ku yeedhiyaaye, adigu uun ha weydiinina, iska dah. Laakiin furiinku ma aha ballanqaad ma noqdee, markuu qofku furmaya waa marka udhaa waan ku furay ee waan ku furi doonaa maaha. Su-aasha kale waxay ahayde ninkaasina soo weydiiyey, ninku haddii uu walaashiibuu ku kaxeeyey, waa xaaskaygii, maxay noqonaysaa? Waa xaaraan weye, khiyaamana weeye. Inuu kusii socdana maaha, waa inuu ka tanaasulo.
Waayo gaal iyo islaam midnaba in la khiyaameeyo lama ogola. Sida qofka muslimka ah xaaraam ay u tahay in la khiyaameeyo, gaalkana in la khiyaameeyo waa xaraam. Sidaa daraaddeed qofku dariiqada noocaasa duunyana kuma raadsan karo, debadna kuma tegi karo. Waana arrin foolxun in qaraabadaadii iyo ehelkaagii aad tidhaahdo waa xaaskaygii, dadaan gayaanba ku ahayn. Asmaa su-aasheedu waxay ahayd: hooyaday baa jiifta, tuun baa ku jirta, Ramadaan maxay yeelaysa? Dee Ilaahay wuxuu uhi: fattaqu llaha ma stadactum, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofna Ilaahay ma saarin wuxuu karaya mooyaane. Markaa mar horena waynu ka soo jawaabnay, haddaa u heshaan raashin ka bixiya, haddaan weydaan raashinka laftiisoo kari weydaana dhibaata ma jirto, waxba laydinkuma leh. Ninkaa kalena waxa uu leeyahay: xaaskaygu markaan guursaday laba ciyaalay wadato, nin kale ay u dhashay, masaariiftiiyo sakaadfiriga maanaa laygu leeyahay? Maya, kii dhalaydaa lagu leeyahay. Kaa dhalay bay waajib ku tahay. Oo dee hadday xaaska kala tegeen carruurta may kala tegina, waa awlaaddiisiya ku abtirsanayso ilmo hebela. Sidaasaa Qur'aankuna uu caddeeyey, axaadiida rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam saasay caddaynaysa. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii wax loo dhalay carruurta ku abtirsanaysa, carruurta iyo hooyada haysaba biilkooda isagaa lagu leeyay buu Qur-aanku leeyahy, si macruuf ahoo aan qasab ahayn, intuu karaya ah. Haddii uu biilin waayana dee adiguba waad biilin, ila ooridaadii ubadkeedii weeye, waana ubadkaagii, waana ixsaan. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilaahayna wuxuuhi: waxaan idin farayaa cadaaladda iyo samafalkaba. Markaa samafalku waxa weeye waxaan xaq lagugu lahayn oo aad bixiso, ajri uun baanaad ku helaysaa iyo abaal Ilaahay agtiisa iyo dadka aad u samafashay agtoodaba, insha Allah. Qaldaha bisha Ramadaan miyaa la igu leeyay buu leeyahay Xamse. Haddii uu iga tegoon aan bukaan ahaa kal hore, waa lagugu leeyay kol haddii aad soo qallayn karayso. Ilaahay baa wuxu uhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay dhib idinlama doonayo, fudayd buu idinla doonayaa. Qofkii bukaana Ramadaan ha iska cuno, ayaamihii dhaafa in la egna ha soo qalleeya buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Alxamdu lilaah. Ibraahim su-aashiisu waxay ahayd: ruuxa dumarka ay ma ku tukan kartaa marka ay baadiyaha xoolaha ku raacayso meel bannaan? Haway ku tukan karaysaa kol haddii cawradeedu asturan tahay. Ruuxa dumarkaana cawradeedu waa jidhkoo dhan marka laga reebo wejiga iyo intan gacmaha laga farxasho. Inta kale kol haddii ay u asturantahay macalcagihii iyo qoortii iyo madaxii, way ku tukan karaysaa. Shuruudda salaadu xagga asturnaanta marka laga dumarka waa intaa. Xataa haddii dad ajnabi ay arkayaan waxba dhib ma laha. Shuruuddii salaaduunbaa muhiima: qibladii inuu qofku u jeedsado, asturan yahay, marka hore soo dahaaro qaato, wakhtiguna galay. Shuruudaha kol haddii laga helay way ku tukan karaysaa. Firdows su-aasheedu waxay ahayd: ruuxii dumarka ahayd ee uurka lahayd ama jaqsiinaysa iyo Ramadaan. Haddaad kal hore uur lahayd maantana jaqsiinayso, waad iska cuni. Markaad jaanis hesho soo qallee, 10 10, 5 5, 20 cisho saa u soo qallee, ee haylaawinun qallaha ah. Wakhtiga ilmuhu naaska uu ka guro ama caanaha ka maarmi karo cunno helo, cunnada qaato. Ha ilaawin cibaadada Ilaahay, nolosha qaybta u muhiimsan weeye laynoo abuurayba inaynu hirgelinee la kaalay. Inta faraha badan dumarku way iska ilaawaan, kadibna waxay xusuustaano markay Ramadaanta kale soo dhowaato. Su-aasheeda kale waxay la xidhiidhay riyadii cabiraadeeda. Markaa riyadu kale haday riyo wanaagsantahay waa lagu bushaaraysanuun, waxse ka ratibmaya ama ka dhalanayo axkaami ma jiro. Cishaa'iga aad ilowdayna marka aad xusuusato ayuunbaad tukanaysaa, kol haddii wakhtigiisu joogood habeenkii ku jirto. Markaad xusuusataad u kacaysaa, dahaaro qaadanaysaa, saasaanaad ku tukanaysaa. Aqimi salaata lidikri. Ilaahay baa wuxuu leeyahay salaada oog wakhtigaad aniga ay xusuusato. Markaad Ilaahay xusuusato salaadiina waad xusuusato. Aadam su-aalihiisu waxay ahayn ta hore: qofku marka uu leeyahay salaada dhexdeeda aamiin, gacmaha ma kor buu u qaadayaa? Maya, kor uma qaadayo. Gacmihiisu laabtay u saarnaanayaan, aamiin afku buu ka odhanayaa qofku. Salaadana marka la tukanayo waxaynu tukanaynaa sidii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu tukanayay. Isagaana yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, xadiidkii saxiixa. Dad iha u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanayoo kale. Innagu maynaan arag, laakiin asxaabtii arkayaa si qurux badan inoogu soo gudbiyey oo dhammaystiran. Marka kumay jirin taas. Jumcada mar haddii aanay dadku jamac badan ahayn, duhur bay iska tukanayaan. Hadday laakiin yihiin dad deegaana oo jamacooduna jamac roon yahay, isla markaana goob masjida ku tukanaya, way oogayaan jumcadii oo khudbadiina way isu akhriyayaan.
Nimco su-aasheedu waxay ayaamulbiidka miyaa la wada soomayaa mise qaar baa laga soomayaa? Sida fiicani waxa weeye saddexda maalmoodba in la isku daro. Hadduu qofku isku dari waayo qaar kale qaybuu soomana, Ilaahay waa ka aqbalayaa, fadliga intiisii buu helayaa. Laakiin sunnadu waa in la isu raaciyo siduu nebigu isu raacin jiray sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam. Alxamdu lilah. Su-aasha inantaas baan leeyahay ugu horreysay. Meherkii aabbahay way ku lahayd hooyo, labadoodiibana way dhinteen. Inaan ka bixiyaan doonayaan siiyaa. Waxaad siinaysaa dhaxlayaasha. Haddii aabbiyo hooyoba dhinteen, meherkiina aad doonaysa inaad ka bixiso aabbo, dhaxlayaashii hooyada ayaa iska leh meherkaa isaga oo adigu aad ka mid tahay. Marka qaybtaadii baad goosan, inta kalena dee walaalaha baad siin. Hadday kaa cafiyaana dhib ma jiro oo waxba laguma leh, anaa bixinaya baad leedahay. Laakiin haddii aa wada cafidaanba meherkii idinkii lahaa, dee wuu ansaxayaa, ajrina waa leedihiin, adiguna waxba ka bixin maysid. Haddii laakiin ay cafiyi waayaan, adiguna aad doonaysa inaad ka bixiso, intaadaad goosanoo iyagaad intoodii siin, adigaana ajrigii qaadanaya. Su-aasheeda kale waxay ninkaygiioo carruurtii muddo dheer ka maqnaay oo aan masruufkii siinin, aniguna aan fasakhaad qaatay baan doonayaa markaan helay inaan dayntii biilka ku soo dallacee, miyay ii bannaantay? Haa, way ku bannaantay. Nafaqada had iyo jeer ooridu iyo ubadkuba dee waa lagu leeyahay qofka, waajib bay ku yihin. Marka wixii aad ku lahaydeen si cadaaladunba idinu xisaabsan. Kol haddaad ugu cafiyi kari weydoo doonayso, carruurtiina aad dee biilinaysa oo iyagana aad doonayso waxoodii aad ku bixisay, waa xaq baa loogu leeyahy in laga qaado, lagula xisaabtamo. Waa wax ku sugmay qofka. Dee Qur-aankuna waa kaa faraya liyunfiq duu sacatin min sacati, qofkii karayaa wixii uu karaya ha siiya baa Ilahay uhi awlaaddiisa iyo carruurtiisa. Marka hadduu dayaco isagu ka tegay, dayn way ku noqon kartaa, maalinta uu yimaadana waa lagu soo dallici karaa. Hadduu daara iyo dhul leeyahayna dee kuwaasaa looga jari karaa. Su-aasha inantaasina soo weydiisa waxaa ninku marka uu xaaskiisa tukinayo, ay guriga ku tukanayaan, dhinaceebay iska taagaysa? Xagga dambe iska taagaysa. Waa mowqifu almar'ati min alrajul cinda asalaa. Marka uu ninku tukinayo xaaskiisa, walow xaaskiisii ha ahaata ama maxaarimtiisi iyo ehelkiisi, saf gaaray galaysa xagga dambaa. Tartiibtu waa xaggaasi, isma dhinac taagayso. Su-aasheeda kalena waxayd gabadha haddii ay dhiciso dhiigna arkiba weydo, ma daahir baa? Haa, waa daahir weeye. Sababta cibaadada ula iman laadahay waa dhiigga ka socda, ama dhiiggii dhalmada ama dhiiggii xaydka caadada. Haddaanu kiiba jirinba waa daahir bay noqonaysaa, way maydhanaysaa, cibaadadiina way la imanaysaa. Cabdi su-aashiisu waxay ahayd digaagga qaar baa weynaadoon maqlaa inuu xaaraantinimoobay, miyay jirtaa? Mee, ma jirto. Xayawaanku iyo xooluhu hadday yihiin digaagga iyo xoolaha noolba, waa nicmo Ilaahay uuna siiyo, inoogu mana sheegtay Qur-aanka dhexdiisana, waa deeqa leh. Marka Ilaahay baynu ka guddoomanaynaa subxaanahu wa tacaala. Hadduu yar yahay iyo hadduu neefkani weyn yahayna, iyo hadday cidiya ku baxeen iyo hadduu bilaa cidiya yahay, waa mar walba xalaal buu neefkani inoo yahay, wax sharcigu sheegay oo xaaraantinimeeya haddii aanu jirin. Marka waa la iska cuni karayaa digaagga, wax dhibi ma jiro. Inantaa u dambaysa su-aasheedu waxay ahayd salaada cishaay waxaan tukadaa 10-ka habeennimo, ma saxda ah? Haa, waa sax weeye. Waa wakhtigaasi cishaayigu waa joogaa iyo intaanu waagu baryenba. Kol haddii salaada maqrib la dhaafo, cishaayigu bilaabmaya, wakhtigiisuna wuxuu joogaa intaanu waagu baryin. Habeenka qaybihiisa horena, intaan 10-ka iyo wixii kasii horeeyana, dee wuu fadli badan yahay in la tukado. Su-aasheeda kale waxay ahayd waxaan doonayaa inaan waalidkii sadaqo u bixiyo, maxaa fiican? Waxa fiican waxyaabaha had iyo jeer awqaafta ah, waqafka ah ee jiraya muddo, inaad adduun ugu darto masjid ama malcaamad ama dariiq ama ceel biyaa, guri masaakiinta, waqafka noocaas oo kale ah. Haddii aad wax waaweyn weydana, kutub qur-aan aad u dhigi kartaa masjidka. Marka sadaqada fadligeedu waa badan yahay, wixii aad kari kartana waad la iman doontaa adiga iyo waalidkaba. Su-aasheeda u dambaysa waxay ahayd saddexdeeda su-aalood: carruuran ayeeyo wahay ayaan hayaa, kolleyba xoogaa dhibina waa iga soo gaadhaa, ajri intee leeg baan ku leeyahay? Mid weyn baad ku leedahay, oo qofku samafalka uu samaynayo waxa ugu mudan kuwa uu u samaynayo ehelkiisa iyo ubadkiisa ayaa ugu mudan.
Sadaqa bixiyo sokeeyo sii bay yidhaha Soomaalidu. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi sadaqada aad miskiin siinayso qariib oo dhow sadaqa iyo silay noqonaysa, qaraabo xidhiidhinna way tahay, sadaqana way tahay, laba ajri bay leedahay. Marka waanay dhacdaa, aad bay noogu badan tahay. Waalidkuna caruurtiisana koriyo, kuway dhaleenna koriyo, wanaag iyo ajri unbuu ku leeyahay iyo abaalmarin fiican. Allah inaga abaaliyo, wallahu aclam.